Oo muddo ilaa 25 sano ah la xakaaraysay oo la xanuunsanayd xanuun ah ilmo ku jira caloosha.
Baaris kadib waxaa la ogaaday keeskeedu inuu yahay kees dhif iyo naadir ah, kaasoo inta badan aan la arkin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa maanta bukaan xaalad dhif iyo naadir ah ay haysatay ku guuleystay qaliin ay ku sameeyeen. Maama Xabiiba Macalin oo da-deedu ay tahay 60 jir ayaa muddo la nooleed xaaladda halis ah oo haddii aad maqasho aad ka nixi doonto, marna aad la yaabi doontid. Maama Xabiiba Macalin ayaa, sida dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho ay inoo sheegeen, waxay uur lahayd muddo ku dhow 35 sano, iyadoo la dhibaatoonaysay muddadaasi, iyaduna ay u malaysay inay buro ku taallo. Isbitaallo badan oo ay tagtana waxba ay ka qaban waayeen. Qaliin saacado qaatay ayaa looga soo saaray uurkii dhibka ku hayay Maama Xabiibo oo ku beermay meel aan ahayn ilmogaleenka, sida dhakhaatiirtu ay inoo sheegeen. Dhakhtarka daaweynta iyo qaliinka haweenka isbitaalka Muqdisho, Doctor Ilyaas Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladaha ay soo martay Maama Xabiibo iyo sida ay ugu guuleysteen qaliinkeeda.
في اليومين الماضيين راجعتنا السيدة حبيبة وعمرها 67 عاما، تعاني من ألم بطني مزمن، فبعد الفحص وإجراء ال ultrasound فكان هناك شك كبير بوجود حالة بنسميها chronic ectopic pregnancy intra abdominal، فأرسلنا، فبعد ذلك أجرينا لها CT scan، أجرينا CT scan، فقد كانت النتيجة هي حالة نادرة جدا، rare، very rare case.
Suldaan Cabdiwahaab Khaliif oo ka mid ah ehelada Maama Xabiibo ayaa uga mahadceliyey isbitaalka iyo dhakhaatiirta Muqdisho howsha wanaagsan ay u qabteen Maama Xabiibo iyo halista ay ka badbaadiyeen.
Waxaan halkan u taagannahay inaan Ilaahay u mahadcelinno marka hore. Howl adag oo muddo na hortaagnayd yuu Ilaahay noo fuliyey subxaanahu wa tacaala, noo yasiray. Howshaasoo ah dhakhaatiirta ka shaqaysa isbitaalkan, khaasatan kuwa garbeyga taagan hadda, rag iyo haweenba, muxuu ahaa, ayaa waxaa Ilaahay ku guuleeyey gabar eedadeya oo la yidhaahdo Xabiiba Macalin Cumar Bulle oo muddo ilaa 25 sano ah la xakaaraysay oo la xanuunsanayd xanuun ah ilmo ku jira caloosha, oo runtii aan meelo badanna soo marinay markii hore, aadna ay ula dhibanayd, in Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyey, gaar ahaan isbitaalka Muqdisho uu ku guuleeyey in ay operationkii sameeyaan, ilmihiina ka soo saaraan wax ka badan 25 sano. Ma hadda Ilaahay baa iska leh, aqoontoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu gargaaray oo eedaday maanta ay wixii ka dambeeyo nolosheeda ay noolaan doonto insha Allahu tacaala nolol wanaagsan oo aan warwar lahayn. Fadligaasna Ilaahay baa iska leh, uma Muqdisho Hospital baa iska leh.
Ugu dambeyn, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Muqdisho, Doctor Xasan Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyay howsha ay u qabteen Maama Xabiibo.
Waxaa isbitaalka Muqdisho nagu soo booqatay maamo da-deedu 60 jir ay tahay oo ka cabanaysa waxay u malayso buro muddo 35 sano ah. Waxay la kulantay dhakhtarka cudurrada haweenka, Doctor Elias. Baaris kadib waxaa la ogaaday keeskeedu inuu yahay kees dhif iyo naadir ah, kaasoo inta badan aan la arkin. Maamadu waxa ay ka cabanaysay, ayadu u haysatay inay buro tahay, waxay ahayd ilmaha ku samaysma riximka banaankiisa ama waxa loo yaqaano ectopic pregnancy, taasoo muddo 35 sano ay la nooleed. Inta badan isbitaalaad badan ay tagtay ama ay la xiriirtana aysan helin maamada problemkeeda ama diagnosiskeeda waxa loo yaqaano. Alxamdulilah, isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku guuleystay, sida aad ka arki kartaan muuqaalada iyo sawirada, qaliin taasoo si guula ku dhammaaday. Haddana maamadu ay jiiftay qeybta bukaan jiifka. Waxaan u rajeynaynaa maamada caafimaad qab insha Allah.
Calaadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.